Cajiibka ah aan arkay waxaa ka mid ah masjidkan iyo waxa isku barbar yaalla kiniisadda Talyaaniga ee Katoliga, Roman Katoliga. Waxaa kaloo arkay sawir Madaxweyne Aadan Cadde oo xilli lagu jiro salaad ciid ah in asagana barxaddan weyn, I think barxaddan aad u weyneed, waa la gaabiya isleeyahay, boqolaal qof kula tukanaya.
Waxaana lagu geli jiray tafsiir Qur-aanka, axaadiista ayaa lagu geli jiray.
Dhexda suuqyada dahsoon iyo dariiqyada qadiimiga ee xaafadda Xamarweyne magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla masjidka Arbaca Rukun, masaajid aan ahayn keliya goob cibaado, balse astaan taariikheed, dhaqan iyo mid diimeed oo si qoto dheer ugu xidhan bilowgii horumarka Islaamka ee Muqdisho. Masaajidkan waxaa la dhisay qarnigii 13aad ilaa midkii 14aad, kuna beegan 667 Hijri. Waxa uu ka mid yahay xarumaha ugu faca weyn Islaamka ee ku yaalla Geeska Afrika. Arbaca Rukun waxa uu mar ahaa xarun cilmi iyo dhaqan oo diinta Islaamka lagu barto, halkaasi oo culimo fara badan ay ka aflaxeen kuna faafiyey iftiinka cilmiga diinta Islaamka Geeska Afrika.
Maanta waxaan joognaa goobaha taariikhiga ee magaalada Muqdisho, qayb aad u muhiimsa oo ah masaajidka Arbaca Rukun. Masaajidkan Arbaca Rukun dhammaan waxaa ku xeeran goobo taariikhi ah, sida gobolka Banaadir, sida taalada Umberto, sida bangiga ganacsiga. Waa meel taariikhiya markii la eego. Masjidkan waxaa la asaasay 667dii Hijriga, sida meesha ku qoran. Dhismahan casriga waa Turkida ayaa dib u habeen ku sameeyey, maadaama burburkii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya saameeyey. Masaajidkan waxaa la asaasay qarnigii 14, qarnigii 13aad ilaa qarnigii 14aad, waana masjid markii la tilmaamo taariikhda Soomaaliya qayb muhiima ka ah. Inkastoo ay jiraan masaajida ka qiimo weyn oo ka taariikh dheer, laakiin haddana waa masaajidada marka dadka dibadaha ka imaanayaan ay meelaha ugu horreeya booqdaan. Runtii muhiimadda koonida uu leeyahay waxaa waaye in taariikhda adduunyada, taariikhda waa la ilaashadaa. Taariikhdu waa dhaxalka jiilka dabriibta soo socda iyo waxa dambe. Marka taariikh wuxuu leeyahay kow in loo soo dalxiis tago oo dadka la tuso taariikhda Islaamka ee Soomaaliya, gaar ahaan masaajidadu. Masaajidadu waa ilbaxnimo. Ma xilliyadii hore Islaamka waxay ahaayeen meel ilbaxnimada laga faafiyo, waxay ahaayeen meel dadka duruusta laga bariyo, meel sayniska iyo wax dhan lagu barto. Sanadihii dambaa, boqolaalkii sano ugu dambeeyaa isbeddel ku yimid maahane, masaajidu waxay ahaayeen madaarista akademiga ah oo dadka akademiga ay ka soo baxaan. Marka maanta waan ku faraxsanahay inaan masaajidka Arbaca Rukun joogno, gudaha u geli doonaa, waxyaabaha taariikhigiisa iyo waxaasoo dhan aan soo ogaa doonaa. Runtii Soomaaliya markii la fiiriyo goobaha taariikhiga waa goobaha agoon ah. Agoon markaan leeyahay, wax daryeela ma haystaan. Goobaha taariikhiga qaarkood waa la burburiyaa. Yacni Soomaaliya inta badanna taariikhdeedii oo dhan iyo halgamayaashoodii oo dhanna waxaad u qabtaa inaysan muhiimad gooniya dadka aysan siinayn. Marka waxaa muhiim ah in taariikhdaasi la ilaaliyo. Doorka dadka ilaalinaya waxay ahaayeen dowladda, waaxda akademiyadda cilmiga fanka iyo sugaanta inay ilaaliso, madaxafkii qaranka waxyaabaha taariikhiga ilaalinaya. Sidoo kale dadka ilaalinaya waxaa ka mid ah bulshada inuu ku baraarugaan inuu masaajidkan yahay masaajid taariikhi oo taariikhda Soomaalida qayb muhiima ka qaadana. Marka muhiimaddu waxaa waaye in wax walbaba qayb lixaad laga qaato oo taariikhda Soomaaliya.
Oo asalka Arbaca Rukun waxaa la dhisay 667 Hijriya, waxayna dhisan tahay 1260 ayay dhisan tahay. Waana goob taariikhi ah oo culimo diinta lagu faafin jiray, lagu dhigi jiray, oo culimo udiin fara badan ay ka aflaxeen. Waxaana lagu geli jiray tafsiir Qur-aanka, axaadiista ayaa lagu geli jiray. Saana ma ahayn, saan way ka bedelneed. Markii hore waxay ahayd mid aad u qurux badan, aad u wanaagsan. Dagaalii burburkii dagaalka ayaa masaa'idkan burburay. Kadib waxaa odayaasha beelaha Banaadiriga ee Xamarweyne ayaa isku taxalujiyey in ay dib loo dayactiro. Waxaa lala wadaagay dowladda Turkiga ayaa waxaa soo taxtiray koox oo qandaraasleeya oo macnaha dhismada ka shaqayso, ayagaa dhisay. Haddana si la rabo uma dhisan, inkastoo ay dhiseen, ay qurxiyeen, ilaa taariikhdii hore uu lahay iyo naqshadii uu hore lahay ma laha.
Dhismaha masjidkan oo lagu dhisay farshaxan dhagxeed cajiib ah ayaa ka mid ah quruxda dhaxalka fanka Islaamiga ah ee laga helo magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha qadiimiga ah. Maanta masjidka Arbaca Rukun ma aha oo keliya goob salaad lagu tukado, waa astaan xusuusinaysa ummadda Soomaaliyeed meelihii ay ka yimaadeen, sooyaal ay mudan tahay in la xusuusto, la dhowro, laguna dhiirageliyo jiilasha dambe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare Iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.